Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa isugu yimiday qaar ka mida macallimiinta iskuullada dugsiyada hoose ee Hargeysa iyo qaar ka tirsan oo tuulooyinka ka midaba. Macallimiintaasi waxa ay galeen tababar bay galeen, seminaar bay galeen. Seminaarkaasi ay galeen ilaa iyo iminka oo ay muddadu marayso 12 cisho, wax alla wax lacaga oo maxay oo ay ka hayaan ma jiraan. Markii hore sidii loogu sheegay ee la yidhi meeshaasi waa seminaarna, agaasimihii guud ee waxbarashadu wuxuu sheegay meeshaasi inay ku leeyihiin wax la yidhaahdo $1 maalintii. Dadkaasi waxay ka yimaadaan tuulooyin bay ka yimaadaan, maxay qaarna waxay ka yimaadaan lul fog, intaasoo bas baanu soo raacnaa. Seminaarkaasi sidii u socday waa la jaahawaabiyey. Macallimiintaasi muddadaa intaa ay marayaanna wax alla wax lacagoo ay hayaan ma jirto. Waxa weeyaan waa dad waaweyn oo xaas iyo cid walba la daweeyaan. Maalintii marka hore hay-addu waxay ugu tala gashay, hay-addu waa taa, waa Mercy Corps baa la yidhaahdaa, Mercy Corps weeyaan. Waxaa loogu talagalay inuu macallinku qaato maalintii $15. 15-kii dollar waxay ku dhacday wasaaradda waxbarashada ayay ku dhacday, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ah. Waxaanu u cabanaynaa annagu waxa weeyaan markii hore tababar waanu qabnaa, waxaanu nahay macallimiinta tababarka qabta. Macallimiinta halkaa ku gelaysa Sheekh Bashiirna waa macallimiin aan tababarnayn weeyaan, way kala duwayn oo laba baalmay kala yihiin. Annagu tababarka horaan ugu soo qaadanay. Waxaanu nahay oo hay-adda noogu qabanaysaa waa lix iskuul oo ka mid ah iskuullada ay gacanta ku hayso hay-addaasi ay la shaqayso weeyaan. Ma aha tababar kale oo waddanka oo dhan ka tirsan weeyaan. Lacagtaasi waxay ahayd $15, maantana waxa lagu soo gebagabeeyey $1 baa lagu soo gabeeyey. Waxaanu ku ogaanay inanba attendance-ka noo hayey oo nasixi jiray oo aroortii haddaad maqnaato naga saxayey. Inankaasi wuxuu noo sheegay haddaad maalin maqnaato inaad $15 kaa go'ayaan. Horena
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa dee macallimiintu ay sheegeen ayuun baan daanuna ku raacsan haddaan nahay guddidii la kulantay macallimiintan la wada kulantay haddaan nahay. Waayo dee marka seminaar la gelayana waxaa lagu yaqaanaa in tuuladii miyigu dee wax badan isba dheeraadaan, $100 bay different-ka udhexeeya noqdaa inta badan. Dee saasuu dee macallinku noo dhameeyey, warka wuu iska dhan yahay. Bal haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka iyo isaguna warka isaguna inta kale ku dardan soo dhaw.
Kolley horta ujeeddada ugu weyn ee meeshaas kugu nimidna waxay tahay, annagu wuxuu noo bilaabmay tababarku 19-kii bishii koowaad 2019-ka. Tababarkan noo bilaabmay wuxuu ahaa tababar ka duwan tababarkaad warbixintiisa haysaan. Waxaan arkayay dad saxaafadana weydiinayay kuwa tuulooyinka. Annagu waanu ka duwanay macallimiinta 400-a ee ku jirta Sheekh Bashiir. Waxaanu nahay 45 macallin oo ku jira Faarax Oomaar oo ay hay'ad gaaro oo magaceega lahaa Mercy Corps ay gacanta ku haysay. Waanu ka duwanno, waxaanu kaga duwanay waxa weeyaan markii waxaanu nahay macallimiin loo soo xulay in ay seminaar galaan, tababarkan ay iyagu qabaan. Waxaanu qaadanay horaan u qaadanay, waxaan nahay macallimiin tababaran baanu nahay annagu, oo markaa waxaan ku oo shahaadada imika ay qaadanayaan qaadanaya. Waxaanu ku rajaynaynay oo aanu rajaynaynay maalintii in lanoo xisaabiyo lacagta Umuuru sheegay ee 15-ka dollara. Hay-addu iyadu wax walba way nala ogashay, hay-addu wax walba way nala ogashay, laakiin cidda keliya ee hor istaagan ha uga horreeya weliba agaasimuhiye waxa weeyaan ha uga horreeyaan weliba agaasimuhiye. Iyagaa qorsheeyey wasaaradda waxbarashadu inay hor istaagaan macallimiintii waxaa loogu talagalay. Waayo su-aasha isweydiinta le waxay tahay, budgetka loogu talagalay macallimiinta hadday wasaaradda waxbarashadu qabanayso, maxaa maalintii koowaad ee ugu horreysay loogu sheegi waayey?
Kaale, kaale, soo gala.